Halkani waa Oslo Central. Oslo Central. Oslo baan joogaa, waa kaasa arrimuhu. Waa centraalka ugu weyn ee Oslo maaragtay laga soo degto. Marka halkan waa shoppingkii, qaybtasna waa tariimankii weeyaan, qaybta tariimankii toogaga. Yaa i dheereeya, yaa i dheereeya? Waan gaabanaya wallaahi bilaah. Yaa i dheereeyaan taagana. Waa kaas aan la yaabanaha ummaddan kaamirada maxaa u diiday? Oslo meesha dhan oo lagu soo degto waa qaybtaas, halkaas oo dhan waa qaybtaas. Qaybtanna waa qaybta shoppingka oo qofku markuu soo degto shoppingkiisa deg deg buu u qaadanayaa, yar yar, ma fahantay, in yar yar buu qaadanayaa. Wadan walba ka imow, magaalo walba ka imow, yacni tariimanka iyo waxyaalaha dhan maaragteen waa meesha ay kusoo degaan. Waa meesha halka keliya ee Oslo ay leedahay centraalkeeda yacni ugu weyn oo basaska iyo toogaga iyo qaybta basaska way ka gadaalaysaa, laakiin qaybtan waa qaybta tariimanka. Gobolada dhan Sweden, Yurubta dhan, meelahaas oo dhan bay kala yimaadaan. Aada uma weynayaa, iska caadiyeen. Halkaas maanta waxaa idin tusayaa xaafadda Grønland ee Soomaalida ugu badan tahay idin tusayaa. Okay, halkan ayaa wax yar idin istaagayaa sartaan. Halkaasi waa Grønland, halkanna waa qaybta Oslo City baa la lahaa. So ay idinku qabto, Soomaalida ma ogola kaamiro, moogta way neceb yihiin. Laba wiil oo Soomaali baa dhaaftay. Halkan waa meeshaan ka soo baxay, waa meesha halkaas ka soo baxay. So then Oslo City waa Oslo City. Qaybtan qaybtii toogaga eed ayay ahayd, qaybtanna waxa weeyaan qaybta shoppingka ugu weyn. Waa dabaqaasoo dhan buu is haystaa, dabaqaasoo dhan aadka u weyn. Mujeedaan dabaqaas oo dhan waa Oslo meesha ugu weyn oo lagu gado shoppingka weeyaan. Anigana waa ikanaa dee, ya waa ikanaa halkan iska baashaalaya maanta. Waxaan idin leeyahay meeshan waxaa la dhahaa joogaa Oslo S. Hadda waxaa idin gelinayaa dhanka shoppingka ayaa idin gelinaya oo dhankaas ah. Dhankana wuxuu ahaa dhanki maaragtay toogaga iyo meelaha laga soo leexanayo ayuu ahaa. Meesha waa ugu saxmadda badan, meesha ugu saxmadda badan waa halkan Oslo weeyaan. Meel kale way iska roon yihiin. Soo hadda kani suuqi magaalada weeyaan. Shoppingkaa rabtidaa gadanaysaa, waxaa rabtid, kadibna toogaagana meesha halkan ay idin tus. Mideeda kale waxay ku fiican tahay waxa oo dhan dhuundhuun bay u sameeyeen, meelo dhuundhuun oo maaragtay la maro bay u sameeyeen, maaragtay si yaro easy ah si loo maro meelaha dhan, sababtoo ah qofka way u fududeen. Hadda haddii ay noqon lahayd maaragtay in loo lugeeyo halkan oo dhan, hadday noqon lahayd in loo lugeeyo, so waxay qaadanaysaa waqti aad u badan ayay qaadanaysaa. Laakiin waxay sameeyeen dadkana qabowga, maadaama meesha qabow ay tahay, waxyaalahan camal bay dhiseen. Dhuuntan hadda dhan way leedahay. So meelahaas ayay aad u badiyeen dhismaha, danna meelahaas ayay dhag ka siiyeen. Qabow baa jira, jaakadaadii, shaarifkaagii waa inaa iskugu tala gashaa qabowga. Ya haddana waxaa idin gelinayaa Oslo S ayaan gelaynaa. So dana waa isla arkeynaa. Dadkani maanta ila yaabayiin, waxay leeyihiin tani maxaa ka qaldan bay leeyihiin, ay keligeed isku duubaysaa. Laakiin maba ogaba Inaan maaragtay hool aan haysto oo maaragtay aan hool aan ku jiro, dadka ma fahansanaa, laakiin ninaan shaqaysan hee shaaxiisa waa ka xaaraan. Saas darteed maaragtay hala shaqaysto baan dhihi lahaa. Wixii gadaasheeda soo maraya oo dhahaya kaamirada iiga daa ama kaamira ma rabno, soo kuwaas ayagay qusaysaa. Wixii kaamirad aan rabin soo iqisha weligiinba, weligiinba hee iqisha. Meesha ay Soomaalida degaan waa halkaas, waa agagaarkaasoo dhan ilaa xagga mujeedaan. Centerka waa weyn yahay, laakiin agagaarka Soomaalida ay degaan waa dhankaas ilaa baska halkaas ilaa dhankaas oo Oslo S ah ilaa iyo maaragtay adduunkaas bay is haystaan Soomaalida. Haddana ina mariyo, waa dhaqaaqeynaa. Qaadanay kafeega, iska soo fadhiisanay. Waxaan joognaa Oslo. Waxaan ku leeyahay kafeegeeni iyo annaga ugu soo dhawaada. Maanta waa sheekeysanaynaa. Maxaa haystaan asxaabey? Bis maanta waxaa kusoo baxay inaan idiin sheekeeyo keliya, wax kaloo aan idiin qabto ma jirto moogta. Meeshaan iska fadhinaa. Maxaa leedahay, Ibrahim? Maxaa leedahay?
Asxaabtada waa salaamayna.
Asxaabteeda kusoo dhawaanaysaa.
Asxaabtada waa la salaama maate, laakiin ani camera isku fiicna maate.
Ibrahim ma fiicna kaamirada liidataa, kaamirada dhan wuu ka dhintaa. Waxaan ku leeyahay wuxuu ka qabaa cudur uu ka qabaa kaamirada dhan.
Camera isku fiicna maate. Ma camera isku fiicnin, laakiin waxaa waa geesnimo u baahan tahay.
Wallaahi geesnimo zaidna ma sii baahna, bis waxay u baahan tahay kalsooni.
Kalsoonida iga maqan mugda.
Kalsoonida dadka dhan way ku yar tahay, laakiin waxaan soo geliyey video kalsoonida ka hadlaayo. Marka dib ugu maaragtay u raaca YouTube-kayga, marka ka faa'iidaysta. Kalsoonida waa muhiim. Marka meeshaan iska soo fadhiisanay, kafeegaan iska cabeynaa. Waxaa meeshaan maaragtay kafeega iyo keegeena yarkaas iskaga sheekeysanaynaa, isla caweynaynaa. Marka halkan aan idinka soo salaamayaa.